Wadada ugu fudud uguna sahlan ee aad ku baran karto Qur'aanka Kariimka waa adigoo ku dhigta hab online ah. Madrasadeena Alsalaam Online waxaan leenahay fasalo dadka waaweyn iyo kuwa da'da yar oo baxa 24-ka saac, lana heli karo 7da maalin ee isbuuca. Waxaad naga helaysaa macallimiin heegan ah. Ardada waxaa la siiyaa cashiro iyo nashaadaad u gaar ah oo ka kaalmeynaya fahamka iyo daakarada Qur'aanka Kariimka. Madrasadu waxay bixisaa xifdiga Qur'aanka, adkaarta iyo ducooyinka iyo kutubada asaasiga u ah culumta diiniga. Kusoo biir oo iska diiwaangeli nambarka madrasada ee 614633381 ama soo taabso linkiyadeena hoose ee WhatsApp-ka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Farxiyo Ficiid Karoon mise Fariid aan dhahaa oo noo maraysay qeybteedii afaraad, macnaha qeybtii saddexaad ayaa noo soo gabagabaysmatay. Intaan qisada u gudagelin, waxaan wataa marka qaar af Soomaaligii aabajiira galaba. Subxaanaka yaa cadiim. War bal qaraabo, waxaan wataa codsi yar. Waxaan idinka codsanayaa channelka halkan aan soo saari doono inaad iisoo booqataan. Awoodda maanta uu leeyahay alla awood badan iyo inta subscribe uu haysto waxa waaye qeybta ugu badan ayaa tihiin. Marka waxaa laydinka rabaa, 2000 ayuu u tallaabayaa, inaa iisoo booqataan. Haddaadan weligaas soo booqan, 2000, 3000, waxba kaama dhibayso, mogtahay. Ordow aada soo booqda, subscribe soo saara. Dadka qaarna faa'iiday u tahay, khaasatan dadka jecel in boosas ay gataan, guryo in loo kireeyo, dhul beeca, yacni waxyaabahaas qofkii danaynayo ayaa channelkaas weliba faa'iido uu u leeyahay. Haddaadan laakiin dantaas lahayn, beebeen qofka su-aalaha weydiinaya ona marka laabo muuqaalka laag iisoo saar, wax yaroo jag soo siisid, waxba kaama dhibayso. Waana aada mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Inaa codsigaygii fuli doontiina waa aan rajeynayaa insha Allah. Qisada Farxiyo qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Waxay dhahda ayaanay anigoo xaajigaygii anigu aan bilaabay inaan ka shashakiyo oo owal aan iska dhaafay waalidii faraha badneed ee aniga dhankayga ka socotay, oo ahayd inaan dabagalo, oo ahayd in waqtiyadayda inta ugu badan asaga qofkuu la hadlay iyo qofka soo wacay iyo wuxuu suubinayo aan keliya ku mashquulo. Ayaa waxaa dhacday tiri markaan taa iska daayay in asagii dhinaciisii layga soo galay, anigoo laga yaabo marka qaar inaanan wax yacni ilaan waa ogahay anigu gabar marwaahan ahayd tiri, nin lama hadlaayay mana iga suurta gasho, laakiin asagu waa isagii raba in waqti asaga aan la qaato, inaan asaga ku mashquulo diiday oo dhibaato u arkay. Meeshaan aan inta fiirsado aa u malaysid inuu qofu igu dhex jiro iska qoslaya maanta dhan. Ayaa waxaa dhacday tiri markii asaga aan haddana ku arkay, waxaa moodaayay tiri marba qof inay baasha u guureyso. Mar anigaa waali ku sugan, anigayaa soo degaayo, mar asagayaa waali ku sugan, aniguu idaba dhigaa. Ileen asagu aniga war uma haayo. Go-aan wuxuu ku gaaray inuu aniga si uu ii waalo uu naag allaale iyo naagtii ka hor imaato. Ma ahan qof aan uga shakinayaa inuu qaladaad ku dhaco, inuu yacni waqtigiisa dhan uu naag siiyo ma ahan, laakiin waa qof ku fakeray maadaama aniga siduu iigu fakarayay, anigiina aan asagii iska inoodgareeyo, aanan dan ka lahayn. Ilaan waxaa ku jirta caafimaadkayga iyo caafimaadka ubadkayga iyo mustaqbalkaygaba. Qof bini aadan inaa burbursado waa qeyb waalida ka mid ah. Taasna ay sababtay asagu inuu ka dhigto inaan nacay. Wuu iga aargoosanaa. Marka wuxuu ii ballan qaaday, macnaha uu iigu hanjabay, ii ballan qaado, ballan ku galay in aan ku waala doono mar allaale iyo markii aan arkoo kale, sida habeenkii ugu dambeysay oo qeybtii sheekada ugu dambeysay idinkaga sheekeeyey. Hadduu taleefon inta meel la fadhiisto qararaf ama uu qof dumara la hadlaayo oon ku qabsado taleefonka, mada iska leh, inuu afcad ugu bilaabo.
Uu yidhaahdo maadaa leh mise anigaa iska leh? Waa iska aamusa, ilaa wax lagaaga gari leeyahay. Qof hadduu ku yidhaahdo taleefonkan maanaa leh mise adaa leh, ilaan warkama taagna meeshii adaa leh. Waa isaga aamusay, waa aan isaga tegay. Soo marka magaalkuu galay, shan qabo oo shan daa ah, oo macnaha qaab yacni gabadhii ka hor imaataba inuu guursado, laakiin guurkaas gabadhu hadday rabto ayadu yacni cideeda ma ka qariye, ma garanayo, laakiin anigu ma ogi yacni inuu guur badiyo qofkan, inuu guursado, laakiin guurka uu guursanayo yareed fiicnaalaheeda, macnaha hadduu ka miro dhaliyo, uu gabar inta guursado arooskiisa ogaado, hal mar unbay sheekadu wadna qabad igu noqonaya ma ogiye. Kadib gabar lala qabo oo reerkeeda dhaqanayso, ninkaana naag uu qabo ay ii noqo laheyd. Laakiin ka waran ninkaagii oo aa u malaysid isla quman tahay? Maxaa la dhihi jiray? Isma oga uunsigii bay shidaysaayo, isma oga aqalkii bay aslaysaa. Anigu wuxuu ii yahay inuu aniga keligay qabo, ilaan shan qabo oo shan daa ayay sheekadiisu tahay. Naag walbo uu markaasi u arko inuu guursan karo waa uu guursadaa. Waxaa bilaabatay inuu dibado uusan imaan. Qofka ilaan aqliguu leeyahay, ninkaagii oo maanta meel yacni weliba intii isbedelay gurigiisi nadiifa uu imaa jiray waqtiyadii dhan oo shaqo ma ogiya ama shaqo inuu kusoo daaha ma ogiya, waqtiyadiis inta kale dhan gurigiisa ku qaada jiray, oo markuu haddana maqan yahay kaaga sii daran, ha maqnaado ma xumee, yacni taleefanadiisa dansanaayo, adigii aysan kuu banaaneyn ama albaab aad ku furtidood ku tiraahdid ee intee jirtay aysan kuu banaaneen, way adag tahay. Soo waa shakiyey tiri. Marka habeeno badan ayaa waxaa isdhihi tiri, akiid ninkaa naaguu guursaday. Maalin markaa anoo arkay inaan ku tashwiishsanahay oo mar kasto nafteyda ay kusoo dhacayso, la ii sawiraayo, macnaha qof wax og camal ah waxaa la ii sawiraa ninka kani inuu naa guursaday. Haddana waxaa isleeyahay tiri, amuu shaydaanka naa kuu ifiyey. Gabar marka waxaa jirto aan saaxiibo ahayn oo aanan isku shaqana aan ahayn. Gabadhaas ayadu waxay ka imaan jirtay gobol, waxay wadanka u imaan jirtay keliya qaab shaqo ah, guryey gabdha la kiraysi jirtay. Marka masalan oo kale marka aniga xaajigayga uu maqan yahay waa u waca jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayay gabadhii noo soo hoyatay. Anagoo xilli maqriba wada sheekaysanayno ayay igu tiri, maanta cawada xaajigaaga ma imaana iyo ma imaanaayo iyo waa kuu imaanayo walaalay, waraanba kaa lahaayo. Waxaa la yiri talan kaa maqan maan walaalka ayay ku jirtaaye, ii imaaho. Waayahay, halkay iigu imaatay waa wada cashaynay, ilmihii see seexsaday, gabadhiiyaan sheekadii iga dhex guuxaysa. War waxaan ku idhi haddaa shaqada aaday dhahday, qalow ay igu soo dhahey, ismaamaayi haddaa is idhaa waxaas iska iloow, waa igu soo dhacee. Bacdeen markaa gabadhiiyaan la sheergaray, lacalla waxaan is idhi gabadhan wax un inay kugu kordhisaa dhici karto. Gabadhuna waa gabar wadaad ah, waa gabar aan ku ogaa inay afgaaban tahay, waa gabar aan ku tirinaayo inay khusuusiyaadkayga maanta aan la wadaagay inaysa banaanka dhigeen. Ilaa naag walbo warkaaga gurigaaga ka dhaca uma sheegi kartid ay tiri. Dadka qaar aan lagu aamini karin warka gurigaaga ka dhaca iska daayay, waxyaaba taafiicanba lagu aamini karinba dumarka qaar. Alcumuum gabadhii ayaa waxaa dhacday inaan sheekadii la sheergareeyey. Waxaan ku iri walaalay, gabadhu marka waa gabar maxaa la dhahaa soo guursatay oo yacni arrimaha nimanka iyo waxyaabahaas aan is dhihi kara waxbay way ka taqaanaa, laakiin xilligan lama qabo. Dan marka waxaan ku yidhi abaayoy, sheekadaas iyo sheekadaas ayaan dareemayaa. Kadibay waxay igu tiri, amuu shaydaanka marka qaar yacni shaydaankaa laga yaabaa inuu wax noo ifiyo aan jirine, amuu shaydaanku wax kuu ifiyey. Midda kale waxay igu tiri, nin naa guursaday si waadixa ah loo fahmi karaa. Marka talahaan waxay igu siisay dadkiisa, dadka u dhadhow, qaraabada, yacni walaalaha, kuwa oo cilaaqaad fiican ay isla leedihiin oo ay isdhihi kartid waxbaa ka ogaa kartaa ma jiraan. Den waxaan ku idhi haa, wayna jireenoo dad aan aada isugu fiican ahoo walaalihiisa. Waxay tiri dadkaasaasi waxaa loola sheekaystaa siiba gabdhaha, waxaa laga yaabaa inaysan waxba qarine in ninkan guur oo kale uu meel yani naa kale meel kale dejistayoo ama magaaladanba aysan ahaynoo yacni si reer magaalnimo ula sheekayso, maybe inaad wax ka ogaatid. Waayahay aan ku idhi, halkii aan sheekadii ku daminay. Bacdeen subaxii markuu waagu noo bariyey shaqadii aan kala aadnay. Xoogaa waxaa moodaayay tiri waxyaabihii badnaa ee zaa'idka waalida ii saarnaay ahaa amuu naa guursaday inay xoogaa gabadhii markaa sheekada la sheergareeyaba Qof nafisay oo caburnaa camal inaan noqde. Kadibaan keligay inta meel fadhiista maalin maalmaha ka mid ah, sheekada tani markay igu soo noqnoqotay, aan waxaa isiriye tiri, waa ku fakarti, qof bini aadana oo luga leh oo aadan meeshuu saanta dhigana ogaa karin maanta, yacni haddii aad xataa ogaatidna, naag yani waa wax loo baneeyay, aadan waxba ka qaban karin. Waa wixii hadda ka hor aad naftaada kala talisay. War halaha guursada ma ahane, wuxuu doona ha guursadee, waxaa nafsadaada ka bixi oo dantaada iyo owlaadaada iyo gurigaaga ku mashquul. War jiraba cakaaruu imaan. Subaxii saasaan ugu sheekeeyahaa xafiiska markaan joogo, sheekadii waa iisoo sawirmee, way iga dhex guuxee. Markii dambe ayaa waxaan go'aansaday tiri, intuu uurka ku buki lahaa afku ha ku bukee, inaa isaga si waadixa wax u weydiiyo. Haddana waxaa idhi, kan hadduu kuu xanaaqsan yahay, haddaad tiraahdow manaagaa guursatay, si sharafle kuugu jawaabi maaye, maa iska daysid. Anoo marka haddana is iri oo naftaydii marba waxbay talabay isiisaayoo marba siba ii hagtaaye, ayaa habeen habeenada ka mid ah waa uu imaaday, cashaan sameeyey. Dan ani asaga waa wada cunteynay, wax yacni khilaafaada ama xumaana managa dhexeynin. No, waa wada casheynayaana dhihina, cashaan u keenay, anigana waa sugaayay inaan la casheeyaan rabay. Bacdeen markaa cashadii waa ugu talagalay, waa soo diyaariyey. Galbihiina ma imaanay, cawada ma soo casho doonanay haa iri, haayo igu yiri, wuu iskeena ninkan. Bacdeen mar alaale markii cashadii aan miiskii loogu talagalay ama dirintii ama wixii loogu talagalay aan ku diyaariyey, ayuu wuxuu igu yiri, waa dheregsanahay, casho ma cunaayey. Laba fiilo ama mirif iska kee tiri. Waxaan ku yidhi, yaa? Suu yidhi, haa, ma cashaynaayo, maxaa qaldan? Asaa waxaan ku yidhi, galabtaan bu ku soo wacee, waxaanba ku iri, casho walaal ma ku qoran tahay? Suu yidhi, adaa wareersane, aan casho ima weydiine. Weliba anigoo yacni isleh waad weydiisay, yacni qof waxaad adigu hubtid inaad weydiiso asagana kuu dafiraayo. Wuxuu yidhi, dhegayso gabaray, ani imaadan dhihin casho ma u imaane iyo casho ma kuugu talagalaa iyo imaadan dhihin, ma imaanee basaa i tiri. Aniguna waxaan ku yidhi, waa imaana, waana aan imaadee, cuntadan iska aruurso. Inta waxay tiri xanaaqay oo shaydaankii ahaa hurururuf ilaa xilliyadaasuu ka faa'iidaystaaye reeg igu soo yiri, aan alaabtii meeshii gacanta lagu qaadi lahaa aan lugta midhaa ku qaaday tiri. Macnaha haf haf, dadka qaar markay xanaaqaa qaabkay u dhaqmaan, ninkii inaan garaacayo aan isku maleeyaay tiri. Saxmadii aan si xooliya alaabtii kii bakeeriyahay waa isku dhufaa, ciilkii aan u qabay miiskii iyo jikadii iyo waxaan ka aaray tiri alaabtii. Aasaan dhaga hadal bilaabe, haa, meesha kuu cadmaa aadid, haa, waa isbedeshay, waa ogahay inaanaa guursatay, saasaantaadaa laga dareemaa, laga dareemayaa, maxaad isla qarine, nin rag warka ugu cadaystaa maa cadaysatid. Hadda inta soo hor istaago dhihi mooyee tiri, waa agmaraa, waa soo agmaraa, waa sii agmaraa, shibtuu igu dadaalay tiri. Aasaan anigii inta meel fadhiistay, ilaan sii socodkii soo socodkii waa ku daalee, aan gununucleeyaayay tiri. Ninka ragga waa kii wax caddaysto, maa waxaad maxaa la dhahaa ii sheeg maagan tahay qiratid, maa cashaa inta kuu diyaariyey aa cuni weyda, xaa ku qaraarayay tiri. Qofaad maantana jiko ugu jirtay, kaaga daran shaqa adoo weliba ka yimid oo daalan, oo kugu yidhi hadhow haddana isla markiiba Caasho kalaa casho soo siidoo meeshaanuu kuu uusbuuran yahay aa iisoo sawirantee tiri, yaa walle meel kaleu kasoo casheeyey camal. Bacdeen waxaan eriya tiri, war jiraba waryaah, isagaa cakaare imaa doono, waxaa qarqarinaysid maalin unbay iska soo ifbixi doonaan. Naag waa guursatee, waa guursada maa tiraahid. Soo wuxuu igu yiri tiri markii dambe, fiiri, oo haddaan guursaday maxaad ka bedelaysaa? Ma se ninkii ugu horreeyo naag guursadaa maadayse ku saameynaya haddaa naag guursaday, oo yiri. Bacdeen waxay tiri, ciil inta cunaha i go'ay aan qolkayga jiifka iska galay, aan isciilkaan biyey. Oo kadib markuu soo seexday uu yiri, naag ma guursan i aamin, shaydaanka iska naar, saandhan inaa kuu saameynayo ma u malaynayn.
Raali noqo, kanay noqotay, kanay noqotay. Waayaxaan dhahay. Maray kasoo wareegatay taqriiban adigu oon isku fiicnaanay, kaala arag isku noqonay, sanad ku dhowaad ayaan waxaan aaday tiri maalin maalmaha kamida sida caadiga ahayd shaqadaydii. Shaqadii haddaan aaday, gabar yar ayaa foolanaysay tiri. Asagii waa isku fiicannahay, jawigu waa ii hagaagsan yahay. Gabadhii hadday foolanaysay, aniga ayaa ku qornaayay tiri gabadhaa foolanaysa. Gabadha marka qofka umulisada iyo qofka macluumaadkeeda qoraaya farqiyaa u dhexeeya. Yey, aniga canugtii gabadhii waa ka dhaliyay tiri, gabaraan ka dhaliyay tiri mise wiil. Kabacdiyaa gabadhii aan isla shaqaynaynay oo qoraysay magaca canuga, gabadha magaceeda, daqliga ay bixinayso, wax dhan, ayaa iyadoo ordaysa qolkayga iigu soo gashay. Anoo markaa xoogaa ka hor gabadhii inta wax kulkulul iyo siiyey canugii, maxaa la dhahaa isheeg, dhar ay wadato ugu habeeyey, oo laakiin gabadhu aysan qof la socan, midda cajaa'ibka qofna lama socan, ayaa waxaa dhacday ay tiri in gabadhii ay tiri, naa ninkan hadda gabadhaa ninkayga way kasee, gabadhan aada isugu dhownaha waaye, ayaduna waa maxay tiri isbitaalkay ka shaqaysaa. Markaasaa waxaan idhihi tiri, yaa saa gabadhiiyaan u tagay tiri anoo yaabano ama kirisan magacii oo saddexan waaye tiri, magac magac iskuma waxaysmee. Waa u tagay, heblaayo, aaw ilmahaaga aabood? Ilmahayga aabahood ma ogi. Maxaa ka wadaa ayaan dhahay, ilmahayga aabahood ma ogi. Canugaaga magacaan iyo magacaan aada u qortay soomaa ilmaha aabahood ahaa? Aawo hooyadaa? Qof kula socda malahan? Yaa kula socday? Gabar yaroo maxaa la dhahay isheeg hadda le ugumaa tahayoo, yacni gabar yaroo uguba ugumaa taha kulaha, gabar yaroo ugubo hadda le dhashayna waa tahee, sidee wax u jiraan? Markaasay gabadhii iska ooyday ooyday, si yacni qof maaragtay buuxay oo rabay mar un in maxaa la dhahaaye yacni waxa uu gudihiisa ku jira in laga keeno qof raba camal ay u oyday. Aniga waa la ciishooday tiri, ninkii magacii aan arkaayaba xaggaan dhiga, maxaa kugu dhacay, maxaa u ooyinee? Markaase waxay tiri qisadeedii bilow ilaa dhammaada iiga sheekays. Waxaan ku iri, inta kuma sheekaysan karnee, hadda cid ma haysatid miyaa? May. Lacagtii u maleymaayay tiri in gabar Soomaaliyeed yacni sida markaas uu qalbigaygu u adkaaday inuu adkaa lahaa nin dhan halkaasaa iska dhigay tiri. Gabadhaana gabar yacni ayadaaba balaayo iyo musiibo qoorta loo geliyayoo gabar yaroo ilmaahoo maxaa la dhahaa isheeg hadda le canugii ugu horreeyey, gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, dhashay oo xaaladeedu xaal tahay, hooyo la socan. Gabadhii markaa intaanan gabadha aanan u suubin gargaar ayaa waxaan waraystay tiri gabadhii magacay ka qoraysay. Ilan isbitaalka waxay tiri dadka qaaraa qofka markuu soo galay wax badan og, macnaha in gabadhaan muddo ay joogto iyo inay hadda le isbitaalka timid iyo gabadhii aan waraystay tiri. Gabadhii waxay igu tiri, aqoon uma lihi, ma aqaani, gabar kalean kuu weydiina, ayadaa ku qorneeday. Okay, gabadhii kalea la weydiiyey, gabadhaan shimee isbitaalka timid? Saa gabadhaan keligeed waaba laga yaabanaayo, waaba fulanayso keligeed intii intay noqnoqonaysay. Bacdeen gabadhii anoo su-aalo badan sii weydiinin aan ku iri soo bax. Aw faaraxayga xilligan safaruu ku maqan yahay oo gobollada ah. Bacdeen gurigiiaan keenay. Gurigii haddaan keenay ii qiso warante, waxay iiga sheekaysay, waxaan la anfariiroo la amakaagay. Waxay tiri eedaday, ani hooyaday iyo aabbahay ma soo korsan, islaan eedda ayaan u shaqaynayay, eedaa isoo korsatay, nina i bartay, ninkii waa i guursaday, ninkii wax daryeela lacagaan soo tuuraa uu leeyahay, lacagaan dhiibaa. Maalinkan uur qaaday ay igu wardambaysa, war iyo wacaad iskuma hayno. Eedaday ninka intaanu ku siiyo unbay sheegtaa, taleefonkii waa iga badashtay, haddaan wax waa dansan yahay, xaalkaygu waa sidaa. Waxaan ku idhi okay, inti ii fadhi. Anigii waxay tiri maseerkii la dhahaya halkaasaan iska dhiga, waaxid saqajaana oo gabadha yartaahay aniga ii joogtay curadayda mid lamida maanta duurarka inta ilmo ugu raray xaaladda saas u yeelaya, aaba guriga ii dhex jooga miyahaasaa nin aan u maseero? Naa ninkii waaba soo tufaba, waaba soo tufaba, waaxid bilaa asluub bilaa dhaqan ah uu ila noqday. Maalin maalmaha kamid oo safarkii ka imaaday gabadhaano, waxaan ku iri umushi inta ka baxday, yaa haa, umushi inta ka baxday Canugeedii 45, 48 meelahaas uu maraayo uu asagii iskeenay. Abbeenadii horta gabadha waa usii sheegay tiri, kamaanan qarin. Waxaan ku iriyay tiri, ninka ku guursaday gabareey waa aniga ninkayga, waa waaxid bilaa asluuba. Gabadhi waa yaabtay. Goormaanse u sheegaa? Markaan caawiyey oo isaga dhigay fii sabiilillah inaan u caawaayo, oo ay igu nafistay, oo ay ii sheegtay inuu shabeel naagood yahoo laba kale iyo saddex kale miyaa kale uu khudbasire ku guursaday. Ilaa ninkan markuu ii hanjabuuba naag walba lugta sii marsiiye, laakiin aysan waxba dhalin. Yaa kuu sheegaa? Yidhi maasaa kuu sheegay? Ilaa nin aan kula yacni isku fiicnayn waxba kulama sheer garaynaaye, adiyaa kula wadaagay waxaana ii daldalaysid. Eeddaa ila wadaagtay, eeddaa og. Eedda maxay qabataa? Ay eedda shidaalay gataa. Aaw ninkan baabuurkiisa ayuu shidaal uga shushubanayay, aniga eeddaan shidaalka la gedgadaayay. Halkii uu iga arkooday kadib gabadhaanaan ka heluu dhahay, wax yaroo mehed beenay ka qaadatay, guri iyo adduunyo lacagtoodii. Hoteelu aniga igey jiray, laakiin guri iyo adduunyo lacagtoodii eedadahan kuugu dhiibu yidhaa. Waxay isiidan malahan ayaa ninkan waa safarlow, kan uu aadaa, kan uu aadaa, inta soo fadhiiso. Anigii waxay tiri halkii ayaan iska soo fadhiistay oo waxaan isdhahaye eedadan musiibadaha ee dhibka badan ee kugu shaqaysanaysa waa aad ka gacan baxsanee, nolol midda ugu fiicanaad galee, ninkaagaa meel ku dejisanaayo. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii ay eedo ay iga dhigate qof ay sida ay rabto ka yeelato. Dee bil wixii lasoo dirana ayada unbaa dhexda u dhigato, ilmaheeda iyo gurigeeda ayayna ku maamulataa. Isaguna waxdana igama lahan. Waryaan idinku daalinini. Aw Faarax waa iskeene. Gabadhii way baqee marka, maalin walba way tiri amuu dilaa, amuu kow iga siiyaa. Waxay tiri maalinkuu saa u imaade oo gurigiioo dhan laga ogyahay baybidan inuu asaga dhalay, gabar inay ay tahan jeclaa inay tiriye uu asaga dhalay. Ah, waxaa dhacayay tiri ilmihii inay horta saa uga horgeeyeen, aabo baybidaa dhashay, baybida show ninkan in baybi loo dhalay iyo in kale war iyo wacaadba uma haayo. Gabadha maba kala jecla, maba daneeyaba. Soo galaan eriyay tiri, kaalay inta imaa baybigay kuu sheegaan aragtisaa. Gabadhii naxdin asagii fiir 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 yayn yuusan istaag hortaa ka dhixin, naxdin hala suuxin, baybigaas yaraa ku sugaaye inaad korisid, maskiinka hooyadiisna waxba ahayne. Suu gurigii gadaal gadaal uga soo baxay, saayir soo soc qolaan la galay. Idhagiisaan eriya tiri, alla ku qaad ma ku dhahaaye, maxaad gabadha saay u yeeshay? Aasuu madaxa gacmaha saartay, isku xishooday, isku yaxyaxay. Wuxuu ii sheeguu garawaay, macnaha waxaa ii sheegtid miyaad garalaadahan ku iriya tiri. Gabadha yartaa waay aa sidaa ugu gashay, eedadeedan ku ogaa, kanaan ku ogaa, alla ku cadaabiye. Waxaan ku iri see horta ku soo xaraysatay aa adduunya gadoon la noqotay? Ilmaha yarkaa waa umuliyaan eriya tiri, waa ilmo yare. Suu waxay tiri waxaa horta uga saxiixe inuu dad qol la dejiyo, canugteeda ku ogaado, naag hadduu guursanayana yaa cuqubadan oo kale inuusan gabdhayga ilaan gabdhow dhalee uusan usoo hooyin, gabadhana sida ugu dhaqsiyaha badan lacag iyo adduunyo inuu siiyo, raaligeliyo. Lacagaan uga qaaday tiri. Gabadha ma qabtaayaan eraya tiri. Ma qaba uu yiri, waa fura gabadha, laakiin inuu qabayba moodaaba. Gabadhaan mar horaan furay, laakiin gabar uur lama furanto. Haddaad qabaydidna hadda waad guurso, yacni gurigayso, haddaadan qabaynina furiinkeeda gabadha yartaa quruxda badan maqashiiya waryaa yalla meel deji. Dadka qaar inay male awaad la noqotaa laga yaabaaye tiri. Laakiin maalinkaas wixii ka dambeeyey gabadhiiyaan guuriyey, cidaan guri la dejiyey, eedadaa hoos aadinaa iri, canugaaga caanihiisa waa kan, anaa kaaga soo qaadaa. Ilaa gabadhii muddo markay caanihii anigu aan waqaaqaaday aan siinaayay, ay ayadii kibirtay, isbedeshay, ay tiri fiiri ninkay anigana noo dhexayn, caanaha isagaa iisoo diraa iri. Waa fahmi karaa, waa qof dumara, u dir. Uu ka goostaa, aan uga qoraa, uu ka goostaasaa. Markii dambe isoo hoos imaatay, i bariday, igu ooyday, walaashay booskeedaad ku jirtaa, baayaad ii noqotay, kanaad ii noqotay. Ilaa aqiiran waryaan idinku daalinine, adduunyadu inay wejiyo badan tahay. Gabadhii yareed inta qurux badnaatay oo dhayman dhayman camal noqotay Oo canugeedii korsatay, ilmihii yaraa, oo guriga ijaarkii iyo wixii ninkii meel uga saaray, ay sida hooyadeed oo kale ay nolosheeda iila shirgalay jirtay. Waaxida qurbaha ka imaaday gabadhii calmade oo lacagta saa ay uga faraqmayso. Anay waxay i tiri, cid kale hoos tegi maayo, eedadaana shalan la igu gamay, hooyo iyo aabbana meel iguma oga. Adiga maya eriya tiri, hooyo aabba lama nacee, raadi. Hooyadeed aabaheeday raadisay, meeshiyaa la isku cafiyey. Nin ileen gabadhii gabar lacag lahoo nin lacag la watay noqotee. Sidii ayaa gabadhii arooskeedii aan kaalin weyn uga qaatay. Faaraxaygii mar hore furayaa gabadha, mar hore fure, laakiin carab laalaadis xoogaa ay aragtay markay qurux badnaatay, dhalaashay, kaala arag noqotay. Laakiin xaqiiqo kamay ahayn, midhaa mid kale inuu saariyo rabay. Naayaa hush iska dhaandha, hadduu ku rabana meelaha ku geysto. Toddobada intay ku jirta anaa canugteedii haay, waalid iyo canugiis camalaan isku noqonay. Ugu dambeyntiina waa ay safartay, ninkeedii ayaa watay canugii. Waxaa iri, sida kuwaanoo kale uu la mid yahay kii dhalayna ayaa kusoo dhex tuur. Gabaraa ii joogto, ilmahaygaas waaweyn ee la dhalatay soo deey. Waa lasoo meeshii kusoo dhex tuurtay, anigii ahayey, waa u koriyey. Aniga gabadhaas marka maxaan ka faa'iiday? Waa laga yaabaa waxaasoo dhan ee maxay u suubisay, maxay kan u yeeshay. Aniga maalinkan gabadhan ninkan aan ka soo qaadaba saqajaan inuu yahay, intay isku tashtay oo ninoo dhan iska iloobay, oo waxaan ku iri aan hormariyey shaqadaydii iyo wixii aan aruursanayay adduunkaygii, aan dhaqaale samaystay tiroon aruursaday. Gabadhii ilaa yoomina haadaa dhaqaalay iisoo tuurtaa, way iga warqabtaa. Gabadheediina waa ay wadatee, gabadheedii hee waa ay wadato. Maanta dalka ma joogto, nolol midda ugu quruxda badan ay ku jirtaa. Waxaan uga gon leeyahay marka aniga waa maseera, maseer iyo waali waa iisoo hormartay, laakiin gabadhan ima masiirsiin. Waa ilmo yaroo meel lagu dayacayo, ninka kaninta ka aqli badiyey, uur u saariyey oo kadibna nacay. Gabdho, ka fiirsada nolosha noocaasoo kalea, idinma qalanto, qalanjooyin baa tihiin, idinma qalanto, ka digtoonaada kana ka fiirsana. Qofka aada u caroonaysidna ama qofka aad ka maseeraysid yuusan noqon qof ayadu dhiban. Dumarka qaar waxaa suurtagalay, tiri Farxiyo, inay gabadhaas barta uga soo tegi lahaayeen, in gabadhaas ay ninka anaa soo arkay, anigaan kula hadlayaa soo arkay, gabar ay u jeedo ninkeeda inuu silcinaayo ee ku jeejeese, balaaye isaga dhige, haa ninkan uu jecel yahay. War qof aan u jeeday, tiri, inuu iga duruufaysan yahay oo iga dhib badan yahay, miyaan u quuraayay, tiri, inaan dhibkiisa dhib ugu daro oon iraahdo taxtigaa tahay naayaa, anaa naa qataraho, anaa kanaho, anigaa balaaye ka dhacday. Waxay tiri, dumaraa leeyahay, waxba lisma dhaamo. Aniga midda u sabab aheyd inaan gabadhaa caawiyo, waa beri gabadhayda in sidaa looga aqli badi karo, waa beri gabadhayda inay waxaan iyo wax ka daran ay la kulmi karto. Marka waxay tiri, birito wixii kugu dhici doona ilan gurigaagay ka shidnaa kartaa, ay kasii taxadar. Gabadhaada balaayo in ay ku dhacaan adiga sababaha u noqon, ileen nafsi baa shaqeeye. Gebi ahaanbaa qisadii Farxiyo halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Faarixeediina waa iscafiyeen, hadda waa isku fiican yihiin. Kaala arag, dad waaweyn oo ilmahooda korsanaayo ayay yihiin. Faadumo dambana laguma arag, sidii reerkiisa u dhaqdaa, edabna u leeyahay, ilmihiisa iyo gurigiisana uu ku iimaan qabaa. Gabadhiina way iscafiyeen, wax xumaana iskuma qabaan, nolosheediiyo wadataa, ilmo kaleyn dhashay. Dee qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeye. Muuqaalka haddaadan laag iisoo saar, laag iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa i nabadgelyo. Wassalaamu calaykum.